Hallow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa Maamo Soomaali, waan idin salaamay meel kasta oo aad adduunyada dacaladeeda ka joogtaan. Waa saaka iyo subax horeetoo kaleete. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago wiigagan iyo wiiga ku xiga. Waxaan wadayaa arrimaha dhiirigelinta ama caqli celinta. Hadduu Ilaahay ka dhigo, wixii ka dambeeya ayaynu geli doonaa sheekooyin iyo storiyaal aad u wanaagsan oon iyagana inoo soo diyaariyey. Waxaan rabaa maanta inaad joojisaan shan arrimood. Shan arrimood right now marka aad iga maqashid, please jooji, jooji, jooji. Shanta arrimood naftaada waxay ku tahay dhib, caqabad, madax xanuun, stress, depression. Quit. I need you to think those five things. Number one ayaan idinla wadaagaya. Number one is overthink, ama inaad aad u fakarto, inaad aada u fakarto. Fakarka faraha badan maxay ay tahay? Fakarka faraha badan wuxuu kugu ridaa warwar fara badan. Fakarka faraha badan wuxuu kugu ridaa warwar aad u fara badan. Warwar aad u fara badan markuu kugu ridana, waxaa kaa tegaysa hurdada, waxaa kaa dhimanaysa rajada. Wuxuu kuu abuurayaa warwarka. Markaad aada u fakarto ood wax yar wixii kastaba aada uga fakarto, problem hor lakugu abuuraya. Xaaladda aad ku jirto ayuu kasi aday kasii dhigaya. Wax yaroo problem wax weyn kasii dhigaya. Marka aad aada uga fakarto oo aad adu qodqoto, warwar hor leh yuu kuu abuuraya. Wax waliba waxa ay yihiin arag, isku day inaad xalliso, ha ka warwari, waqti ha gelini. Problem is sometimes waxba ma bedeli kartid, waxbaa kugu dhacaya, waxba kama samayn kartid. Remember, waxa weeyaan qofka bini aadmiga ah inaad warwarto waa waxa kuu keena unhappy life ama farxad la'aanta. Iska ilaali. Number two waa cabsi inaad isbedesho, ama isbedelku ha kugu dhaco oo xag Rabbi ha kaaga yimaado, ama inaad isbedesho. Soco, rab, ha cabsan. Haddii aad ka cabsato inaad isbedesho, in order aad horay ugu socoto waa inuu isbedel dhaco ood halkaad joogtay aad ka guurto ood meel kala tagto. Sometimes isbedelku minallaahi buu kaaga imaanaya, ma fahamta? Oo xaaladdaad noloshaada isbedelayso, dhaqaalahaaga isbedeli karo, caafimaadkaaga isbedeli karo. For example, xanuun baa kugu yimid, waad xanuunsatay. Dad badanoo xanuunsadaan arka. Qof siduu u fakarayo oo uga warwarayo ayuu bilaabaa: waa lay sarxay, waa lay yiri, waa lay sameeyey, waa lay xastay, balaa laygu sameeyey. Qofna xanuunku markuu qabto Ilaahay buu u dhoweeyaa, Ilaahay buu u noqdaa, wuu cibaadaystaa, salaad buu tukadaa, cabsida Alle ayuu u dhoweeyaa, wuu ducaystaa, wuxuuna go'aansadaa Ilaahay inuu asaga ku keenay xaaladda, Ilaahayna inuu ka saari karo. Powerka sixir ma siiyo, powerka xaasid ma siiyo, powerka Ilaahay buu ula noqdaa. Ilaahayna waa ka aqbalaa. Sidii uu leeyahay: "Allahuma innii as'aluka caafiya", caafiya ayaa Ilaahay caafiya. Haddaad xanuunsato, what is the worst thing can happen to you? Waa laba shay. Ilaahay subxaana wa tacaala sidii cudurka kugu keenay inuu caafimaad ku siiyo, inuu ku kaxaysto oo uu janna fardowsi ku geeyo. Remember, xanuunku waa dembi dhaaf. Sometimes naftu way u baahan tahay in la yidhaahdo soo joog. Marka isbedelku ama minallaahi ha kaaga yimaado oo Ilaahay ha kuu keeno, ama adigu isbedelka samee oo horay inaad u socoto. In order aad horay u socoto noloshaadu, isbedel waa inaad samayso, halkii aad joogtay aad ka tagto oo aad horay u socoto. Marka fiiri, webiga horay buu u socdaa, webigu waa socdaa.
Inta u badan horay buuna u socdaa webigu, gadaal gadaal uma noqdo. Noloshaadu waa inaad horay forward u socotaa. Midda ku xigta oon rabo waxa weeyaan waa inaad barataa isbeddelka sida aad ula dheelgarayso. Number 3, wixii tagay, wixii tagay ha ku dheganaani. Overthinking, inaad mar walba un ka fakarto wixii kugu dhacay, ma bedeli kartid. Horaan wixii dhacay iyo wixii qaladoo kaa dhacay iyo wixii dhiboo ku soo gaaray ma bedeli kartid. Pastiga anigu waxaan ka fakaraa oon jeclahay marka uu pastigaygu wanaagsanaa, waan jeclahay inaan xusuusto. Also wixii dhiboo isoo maray cashar baan ka dhigtaa, oo hadda wixii joogo markaan rabo inaan hagaajisto gadaal baan u noqdaa. Gadaal yay ku hold garaynin oy gadaal kuu celinin wixii horaan dhacay oo khayrkaa kaa reebin. Ma garata? Haddaad caawiya barri wixii dhacay horaan ku dheganaatid, waxay ka hor istaagaysaa opportunity ama wax cusubood heli lahayd ama wax cusubood qabsan lahayd. Number 4, putting yourself down. Stop inaad noloshaada dhulka isdhigto, inaad isyasto, inaad iscaydo, inaad gadaal isku dhigto, inaad maxay ahay toy. Don't put yourself down. Naftanaad iska leedahay, halkaa naf baad haysataa. Haddaad adigu isyasto, yaa kor kuu qaadaya? Haddaad adigu naftaada qiimaheeda adan garan, yaa jeclaanaya? Qof asagu dhulka isdhigaya yaa qiimaynaya? Qofaan naftiisa jeclayn oon qiimaheeda trillion billions of dollars nafaan lagu helayn baad haysataa. Naf isbeera ma haysatid, naftan adaa iskale. Adig ilaa haddaadan jeclan oo aadan qiimayn oo aad yasayso oo qalad yar markuu kaa dhacaba aad naftaadu ka dhigto adduunkii masaajidkii inay kabcadi ku kaadiday oo diinta Ilaahay ka furatay, hadday kula noqoto ood adigu isaaraanto, aqoon baana, karti mali, ma qabsan kari, ma yeeli kari, ma samayn kari, Ilaahay iima samayn, waa layga karti badanya. In badanoo idinka mid aa tiraahda, walaal, ma aqli badn. Yaa kuu sheegay inaadan aqli badnayn? Yaa kuu sheegay inaadan wax qabsan karin? Labada arrin oo ugu xun, ugu xun oo qofka bini aadmiga adduunka qofku markuu igu dhaho aan nacay, adduunkana dadka wax bartay ay ka hadlaan, waa laba shay: ma qabsan karo. Isagoon qofku wixii bilaabin ayuu ku leeyahay, waxaa ma qaban karo, haddaan qabto ma sii wadi karo. How do you know? Maba adan try garaynin. Marka waxa weeyaan, don't put yourself down. Istijaabi, wax walba isku day, waad qaban kartaa. Ma garat? Dadka kale ma tihid. Don't compare to other people to yourself. You are you, you are your own unique person. Ma garat? Waxaa tahay qof adduunyada dhan 7 billion peopleka ku nool qofku eg ma jiro, qof adiga ama jira, adiguna dadka kale ma tihid. Be happy who you are. Ku faraxsano, isku kalsoono, aan istijaabi. Weliba adoon istijaabin waxba ma qabsan kar, waxba ma yeeli kar, ma gaari kar, ma heli kar, caa waxaas yaan kaa maqan. George, istijaabi. Haddaanan istijaabin meeshaan joogna maanaan soo gaarnayn. Dadka adduunka cirka tegayna haddayna cirka tijaabin ma tegi, dayax gacmeed ma geyn lahayn. And don't quit before you start. Ma garat? No one is you. The entire universe is just you. Ma garat? And be proud of who you qofka aad tahay ku faraxsano, isku kalsoono, isjeclow. Qof kale waad dadkoo dhan waad ka duwantahay. Taasaa beautiful kaa dhigaysa, taasaa qof qurux badan kaa dhigaysa. Stop putting yourself down and put yourself up. Ilaahay baa ku sharfay sharaf. And number 5, stop trying please everyone. Qof kasta inaad raalli geliso jooji. Jooji inaad qof walba aad raalli geliso, jooji. It's not qof walba ma raalli gelin kartid, qof walba ma raalli gelin kartid. Naftaada ayaad weynaysaa, naftaadaa tuuraysaa haddaad isku daydo Qof walba inaad raalli geliso, naftaadaad luusgaraynaysaa, naftaadaa ku baaba'aysa, ubadkaagaa ku baaba'aya, reerkaagaa ku baaba'aya, dhaqaalahaagaa ku baaba'aya, caafimaadkaagaa ku baaba'aya. Haddaad adduunka dadka saaran raalligeli aad istiraado, ma wada raalligelin kartid. Mar walba qofkaa aad sheegta ma weynaysid. Ka stop dadka kale inaad raalli geliso. Ma garad? Haddaad dadka kale mar walba dadka kale happy inaad ka dhigta isku daydana, adigaa happinesskaaga lose garanaysa oona happy noqonayn. Si kasta haddaad iskugu daydo, dadkoo dhan ma raalli gelin kartid. Ma garad? Waxa weeyaan, runta naftaada u sheeg, caqligaaguna ha shaqeeyo. Maxay tahay? Caqligaagu ha shaqeeyo. Especially gabdhaha Soomaaliyeed, in badan say u lahaayeen: "Walaalahay raalli geli, aabbahay raalli geli, hooyaday raalli geli, afartii sanaagood biil, hooyada iyo ilmahay dhashay biil, soo dhoofi, kala dir." Magaaladaanay la joogaan ayagoo wadaan 45 jira ah oo u guur seegay oo awlaad seegay. Maantana isku biiqaan oo isku hadleen. Too late markay ogaadeen meeshay joogaan. Soomaalidu waxay tidhahdaa: "Tiisaba daryeelaatu kale ku dara." Ilaahay subxaana wa tacaala kama aqli badni, asaa ku abuurtay. Waxaad qaban kartay oo waxaadan qaban karin asaa kuu sameey. Ilaahay mas-uuliyadda ku saaray ka soo baxa. Qaar badanoo idinka mid a haddaad lacag siisi iyo hal lagu ammaano iyo shanta salaadood aydaan u tukanin, ay salaaduhu idinka tagaan, saad shaqaba shaqa ugu bedelaysa. Aad bay dalkan u dhooban yihiin. Maalinta lacagta laydinka waayana idinkaa u guurseegteen, maxaad weliga qabataa la dhahaa. Managaa ku niriha guursa, adaa nin adaa iska inaad u guursato u diideen. Ma garat? Qaar badan siday ilmaha uga cararayeen, ay lacag uga ordayeen iyo dad inay lacag siiyaan, ayay carruurtii kii u horreeyey socday, kii labaad socday, kii saddexaad socday, lays wada dabagala. Too late, too late. Especially hooyooyinka Soomaaliyeedo, naftiina iyo mas-uuliyadda Allah idin saaray iyo awlaadiina iyo reerkiina qurxiya. Waalidka idin dhalay baa ku xiga. Waxaad u awoodaan waalidkiin tara. Haddaadan waxu awoodinna, Ilaahay kuma weydiinayo. Waxaadan hayn dee maba haysid, Ilaahayba kuma siin. Stop inaad dadka qaraaba raalli geli, xidid raalli geli, kan raalli geli. No, haddaad ku noolaatid wayga Ilaahay kuugu talagalay oo diinta si gadaal ugu noqotid oo tiraad: "Muxuu Ilaahay mas-uuliyad ga saaray?" Sadaqad waan wada bixinaa, laakiin waa markaan awoodno, ay annaga naga timaado oon aragno inaan awoodno, not inay qaraabiyo qof iyo ehel iyo qof kale iyo nagu qasbay. No, waalidka in la xataro waa mas-uuliyad Ilaahay ku saaray. Awlaadaada iyo naftaada. Caawa markaad dhimato, marka waxa ugu horreeya lagu weydiinaya waa naftaada. Love yourself. Stop dadka kale inaad raalli geliso, raalli geli naftaada. Gidigin gabdhaha Soomaaliyeed, si aadan ogolaateen in gabadhaada lagula dhaqmo, oodan ogolaateen walaashaha inay samayso lagula dhaqmo, yaad naftiina kula dhaqantiin. Naftiina uma naxariisatiin, naftiina ma takeergaraysiin, naftiina madaxiina ma nasisiin, naftiina warwar iyo unhappy iyo mas-uuliyad cid idiin dirsatay aan la garanayn iyo iswaal iyo Ilaahay 7da milyan ee adduunka joogta raalli geli ayaad markaad isla hadashiin ood iska buuqdeen. Waxaydan ku dhaco isagama kin sheekaynayo. In badan baa arkeen, reerkii ku dhalay baa lagu qaadaa oo adiga wax kaa rabo kusoo koray. Haddaan ilmaagu waaweyneyn, haddii kalena meelaha dadka waalwaalan baa lagu geeyaa. Haddaan ku joogo shantaada waqti tuko, dadaal intaad dadaali kartid, naftaada xanaane. Naftaada markaad jeclaatad qof kale jeclaan kartaa. Naftaada markaad takeer karayso ood xanaanayso ood u naxariisataad qof kale u naxariisan kartaa. Taada markaad gabto ood maanta o dhan mid kale mashquul ku tahay, Waa dayacanta, waali baa kuu geynaysa, miyir qab kuuma geynayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I hope shantaa arrin right now inaad joojisa, inaad maxay tahay fakar caawiya berri wax yar markay yimaadaan aad fakartaan, fakar maskaxda isaga waasha ood problem iyo dhibaan jirin iyo cudurraan jirin kow hadda isku rida, inaad wixii tagay caawiya berri dabada haysataan ood ka fakartaan, inaad isku daydaan inaad raalli gelisaan caawiya berri, inaad ka cabsataan inaad isbeddeshaan oo isbeddelka ama Ilaahay ha idinku keeno amba ha idinku yimaado, idinku horey inaad socotaan ood isbeddeshaan go'aansada, ama maxay ahayd tooy wax tegay oo laga soo tegay caawiya barri maskaxdiina ka fakera oo meesheed qalbigaagu wanaag iyo naxariis iyo horu socod hore aad uga socon lahayd, caawiya barri gadaal u soco, gadaal wixii tagay dabada haysoodan waxba ka bedeli karin. Anyway, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hore u socda, Ilaahay aamina. Qof Ilaahay aaminsano caawiya barri maxaa dhici kama fakaro. Remember, futureku waa wixii your past is gone. Horaan wixii dhacay waa tageen, waa shalay, ma soo noqonaya berri. Waxa weeyaan bini aadmiga laba shay baa wareerisa: wixii tegay oo ay mar walba cuqdad iyo dhibkii soo gaaray ama wixii horaan ka dhaafay ama qalad ay horaan sameeyeen inay caawiya berri ka fakaraan wixii tegay, iyo warwar ah waxaan mustaqbalku muxuu noqon doonaa. Wixii tagay waa tageen, mana soo noqonayso. Shalayna ma soo noqonayso, wixii tagayna ma soo noqonayo. Maxaa kuu soo haray? Waxaa kuu soo haray, waxaa kuu soo haray mustaqbalka ama futureka. Ilaahay gacantiisay ku jirtaa, gacantaada kuguma jirto. Maanta do your best today. Maanta takar, maanta isku day shalay inay ka fiicnaato. Every day wake up, maantaad haysataa. Barri inaad gaarayso sure matid, ma ogtid. Maantaad haysataa, do your best today. Maantay toole cibaadayso, maantay toole shaqayso, maantay toole ilmahaada parent fiican u noqo, maantay toole reerkaada ooyo fiican u noqo. War haddaad nin tahay, xaaskaaga iyo carruurtaada aabbo fiican u noqon. Haddaad gabar tahay, reerkaaga iyo carruurtaada, waalidkaaga ilmo fiican u noqo. Waxaad caawin kartid maantay toole awoodaada ah caawi. Waxaad dhaqaalaysan kartood meel ku gunta karto ku gunto, si berri toole aad ugu baxsato ama haddaad dhimato ilmahaaga ugu baxsadaan. Listen, do your best. Sokortana iska jooji. Dadka daalka iyo tabar la-aanta iyo cudurrada iyo energy la-aanta waxa ku rido waa sokorta. Iska joojiya sokorta. Nolol caafimaad qabta haddaad rabtiin, stop sugar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.